أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Ururka Hoodaale qeybtiisa waddanka Holland ayaa deeq ee dhar ah oo ay kaga qayb qaadanayeen munaasabadda ciidda awgeed gaadhsiiyey caruurta dugsiga qur-aanka Abaarso. Xubnaha haweenka ururka Hoodaale waxaa qaybintan dharka ku wehelinayey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro iyo Caasha Maxamed Jaamac oo iyadu si waqaf ah u dhistay madarasad Abaarso. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro iyo Foosiye Maxamed Xasan iyo Rooda Maxamed Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan dharka ee caruurta ay ugu tala galeen.
Alxamdu lilaah, waa maalin khayr badan, waa maalmihii ugu waaweynaa ee islaamku lahaa maalin ka mida. Maalintaa camalka la qabtaa sannad ayaa qofka loogu dembi dhaafayaa, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Masaajid baynu fadhinaa maanta, nasiib waxaynugu leenahay waxaynala joogaa Caasha Maxamed Jaamac oo runtii ah hooyadii inoo dhistay masaajidkan iyo madrasadda inoo dhistay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku simay iyadoo maanta halkan 140 carruura oo carruurteennii ka mid ah oo qur'aanka ay akhriyayaan, xarafkiiba waa 10 ajar. Waxaa kaloo maanta inala jooga Foosiye Maxamed Xasan iyo Roode Maxamed Cabdilaahi, waa hablihii reer Holland ee Hoodaale ayay ka mas-uul yihiin. Waa hablaha sanadkii saddexaad maanta carruurtiina ciidsiinaya weeye. Jazaahum Allahu khayran. Iyagoo arkaya quruxdii carruurtii ay ku tabcayeen ee ay wax u soo direeyeen iyo siday wax u barteen. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa waalidka. Carruurtii si wanaagsan baa loo keenay, khayr badan baa meeshan ka muuqda. Hablahaasi khayrka badan leh iyo hooyada Caashe Maxamed Jaamac, caafimaad badan Ilaahay ha siiyo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadka ay doonayaanoo khayr badan Ilaahay ha siiyo, muraadka ay doonayaanoo khayr badan Ilaahay ha siiyo, waayo hawl badan bay naga furteen.
Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta noogu horeysa inaan aragno waa wax lagu farxo, maasha Allah. Intaasoo qur-aanka sida u akhriyayaan oo keliyaata wax loo dhiga aana jirin. Alxamdulilah, annaguna waxaanu ku dadaalnaa insha Allah intii laga sii badiyo insha Allah. Way soo wada salaamayeen insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waananu idigu salaami doonaa, waananu gaadhsiin doonaa farxadda iyo quruxda aad leedihiin insha Allah.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Carruurta waanu aragnay, maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan. Sheekheynaba dhammaan inta halka joogto dhan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Hooyooyinka caruurtiina sida aad ula dadaalaysiin halkaa kala wada idin leeyahay. Dee ciid wanaagsan dhammaantiinba, ciidda ciideeda Ilaahay hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban.
Geesta kalena Caasha Maxamed Jaamac ayaa iyaduna ka hadashay deeqdan dharka ee caruurtan loo qeybiyey.
Caasha Maxamed Jaamac baan ahay. Waxaan ahay xaajiyadii masaajidkan iyadoo noqon Abaarso iyo dhulkan oo dhan qalbiga Ilaahay u gashay inay Abaarso masaajid ka dhisto. Ilaahayna wuu iga aqbalay, dad wanaagsanna Ilaahay waa ii keenay. Ubadkiina waa arkaysiin maanta qur-aankii siday u akhrinayaan. Ilaahay baa la damcay magaaladan. Marka in la wada caawiyo magaalo walba caruurtooda waxba ma jirtee la keeno ayaa wanaagsan, oy halkaa qur-aanka ku bartaan sidaa maanta rukunkaas oo kale ay u yihiin. Sidaasaan idinka baryayaa walaalayaal, ubadka Allah inoo hagaajiyo. Waa maqlaysaan Dadkaa tarbiyadeeyey siday wax u barteen ubadkaasi, Ilaahay ha idinla qabto. Dadaala dadkii wadanka u dhashay oo dadkii joogayoo.
Dhinaca kalena waalidiinta caruurtaasi ayaa ka mahad celiyey mucaawimadan dharka ee munaasabadda ciidda awgeed la soo gaadhsiiyey caruurtooda.